Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Waxaan ahay Idaajaa Xasan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii Maxaa Maanta Ku Dhaafay. Qodobada aan ku falanqeynayno oo aan kusoo qaadanaynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay Tansaaniya iyo dalka Kenya? Sidoo kale waxaan ku falanqeynaynaa maxay Qatar uga jawaabtay hanjabaadii uga timid ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu xalay. Qatar iyadoo laftirkeeda jawaab aada u adag ayay soo saartay. Saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa sidoo kale xaaladda dalalka Yurub, gaar ahaan kuwa deriska la ah Ruushka oo welwel iyo cabsi hadda wajahaya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku falanqeynaynaa saaxiibayaal barnaamijkeena Maxaa Maanta Ku Dhaafay. Haddaad nala joogtay, like-ta iyo share-ta waad ku mahadsantihi. Alaaba waxaan idinka codsanaa in saddex qof ugu yaraan aad share u dhahdid si warbixinadan ay u gaaraan. Haddaadan nala joogin oo aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh si warbixinada ugu dambeeyey aad u heshid. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Aan ku bilownay saaxiibayaal, waxaa cirka isku sii shareerayay saacadihii lasoo dhaafay hadalhaynta ku aadan khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka Kenya iyo weliba Tansaaniya. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in safiirka dalka Kenya uu safar ku tegay dalka DRC Congo, halkaas oo uu wada xaajood kula yeeshay mas-uuliyiin dalkaasi ka mid ah. Waxaana lasoo warinayay in safiirka Kenya uu safarkiisa ku weheliyeen ganacsato Kenyaan ah iyo kuwo kale oo Soomaali ah. Arrimahan ayaa waxaa la sheegayay in ay ka caroodeen safaaradda dalka Tansaaniya, oo safiirka dalkaasi Tansaaniya uu sidoo kale safiir u yahay dalalka Ruwanda iyo DRC Congo. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Tansaaniya ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku caddaysay in aysan wax war ah ka haynin safarka safiirka Kenya uu ku tegey dalka Congo, islamarkaana aan iyaga lagala tashan. Waxay sheegeen in aysan safarkaasi iyagu ogeyn, islamarkaana wax walba oo ku saabsan safarkaas uu yahay waxba kama jiraan. Waxayna sheegeen sidoo kale in safarka safiirka Kenya uu ku tegay dalka Congo uu baalmarsan yahay arrimaha iyo shuruucda diblomaasiyadda. Dhambaalka qoraalka ahaa ee lagu daabacay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Tansaaniya bogga internetka ay ku leedahay ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in safiirka Kenya uu halkaasi u tegay arrimo ganacsi, islamarkaana ay yihiin kuwo aan diblomaasiyadda iyo qaanuunka waafaqsanayn. Waxayna muuqata iminka oo tani ay sii bidhaaminaysaa halka uu khilaafku sii gaarayo. Maalmahanba waxaa soo baxayay in khilaafka uu cirka isku sii shareerayay, islamarkaana safaaradaha Kenya iyo Tansaaniya ee Soomaaliya ay leedahay ay yihiin kuwa isku buuqsan. Ilaa iyo iminka ma jirto wax dhexdhexaadin ah oo la fahamsan yahay, islamarkaana warbaahintu ay helayso oo ku dhex jira diblomaasiyiinta Soomaaliya ee dalalkan. Arrintan cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxaana ka dhalan karta buuq intaani ka badan. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe saaxiibayaal. Dowladda Qatar ayaa jawaab adag ka bixisay hadalkii hanjabaadda ahaa ee xalay uu soo sheegay, islamarkaana uu u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Netanyahu xalay waxa uu sheegay islamarkaana uu ugu baaqay Qatar in ay soo dhiibaan ururka Xamaas mas-uuliyiinta ka tirsan ee duqeynta ay Israel ka geysatay gudaha Qatar ka badbaaday. Waxayna sheegeen in ay dalkooda ku maxkamadeeyaan ama si ay soo dhiibaan. Waxa uu ku handaday in uu mar walba duqeyn doono meel walba ay ku dhuuntaan. Sidoo kalena waxa uu tusaale usoo qaatay Netanyahu in Maraykanka uu dhowr jeer danahiisa isagoo eeganaya uu weeraray dalal ka baxsan Maraykanka, sida Afghanistan oo kale markii uu weerarayay, sidoo kalena Bakistan uu Usaama ku dilay. Wuxuu tusaale usoo qaatay sidoo kale in Maraykanka dhowr jeer oo hore uu aarsi banaanka u aaday. Sidaas si lamid ah waan soo dilaynaa cid kaste oo annaga aan u aragno in danaheenna ay ka hor imaanayaan, ayuu yiri Netanyahu. Laakiin jawaabta ka soo baxday dalka Qatar mas-uuliyiintiisa ugu sarreysa, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ahna ra-iisul wasaarahooda, waxa uu kaashaanka u daruuray hadalkaas. Waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay digniintaas, waxa uuna sheegay in ay tahay cabsigelin un. Wuxuu yidhi Qatar marnaba ma ka welwalayso weerarka ay sheegayaan, martideenna aad ayaan u dhowraynaa ammaankooda, annaga ayaana kafaala qaadaynaa mas-uuliyadooda, ayuu sheegtay Qatar. Qatar waxay intaasi ku dartay in aysan wax cabsi iyo walwal aysan ka qabin hanjabaadda uu Netanyahu sheegay, waxayna ku tilmaameen Netanyahu inuu yahay nin aan fiyoobeyn islamarkaana aan iska warhayn. Waxay sheegeen sidoo kale oo ay ku tilmaameen Netanyahu inuu yahay nin jecel in mar walba la sheegsheego islamarkaana uu dhiig gacnaha kula jiro.
Qatar waxa ay sheegtay in hanaan diblomaasiyadeed iyo mid difaacba ay u mari doonto sidii ay u ilaalin lahayd martideeda, waxayna sheegtay sidoo kale in dalalka caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo saaxiibadeeda, in ay kala kaashan doonto waxa ay ka yeelayso iyo sidii ammaanka martidaasi loo ilaalin lahaa. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale waxa ay shir degdeg ah isugu yeertay madaxda dalalka Carabta ee Islaamka ah, kuwaasoo shir degdeg ah isugu yeertay maalmaha Axadda iyo Isniinta, waxaana la filayaa in shirkaasi aad loogu dhaleeceeyo Israel, islamarkaana go'aan wadajir ah laga soo saaro. Israa'iil, saaxiibayaal, waxa ay doonaysaa in ay weli sii handado Qatar iyo weliba dalalka kale ee markasta martigeliya wadaxaajoodyada lagu dhexdhexaadinayo Israa'iiliyiinta iyo weliba Falastiin iyo dalalka kaleba. Qatar waxa ay soo qaatay iyadoo laftirkeeda in Israel ay waqti ka dhuminaysay, Netanyahuna uusan diyaar u ahayn wadaxaajoodyadii la galay, taasina ay sheegeen in ay Maraykanka u sheegeen. Waxay intaas ku dareen in Trump ay kala hadleen arrintan, uuna tusay sida uu uga xun yahay islamarkaana uga caraysan yahay. Qatar waxa ay maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayba ku mashquulsaneyd, islamarkaana ay aada ugu howlanayd sidii loo joojin lahaa xasuuqa ay Israel ka wado gudaha Qasa. Sidaas daraaddeedna waxaa socday wadaxaajoodka Xamaas ay ku joogtay gudaha Qatar, halkaas oo sidoo kalena waanwaantu ay ka socotay. Israel waxa ay sheegtay in aysan aqbali doonin in banaanka lagu martigeliyo cid kasta oo Xamaas ah oo ay ku tilmaameen inay argagixisan yihiin, laakiin Qatar argagixiso waxa ay ku tilmaamaysaa in Netanyahu iyo saaxiibadiisa ay yihiin. Mas-uuliyiinta Qatar u hadashay waxay intaasi ku dareen, islamarkaana ay golaha ammaanka ka codsanayaan in ninkan Netanyahu la yiraahdo ee maxkamadaha caalamiga ah ee xuquuqul insaanku ay raadinayaan in dembiyada uu kale lagu qaado. Waxa ay sheegeen in lagu soo oogi doono dhammaan dembiyada xasuuqa ah ee uu geystay. Wixii warar ah ee kusoo kordha, saaxiibayaal, waxaad ku maqli doontaan oo aan ku falanqeyn doonaa barnaamijyadeena dambe. Nala joog mar kaste, haddaadan nala joogin channelka subscribe dhe. Saaxiibayaal, dalalka Yurub ayaa iminka iyana waxay u muuqdaan mid qalqal uu amnigooda gelayo. Ruushka dhowr diyaaradood uu lahaa ayaa waxaa lagu soo riday amase ay kusoo dhaceen gudaha Poland marka ay xuduudeeda soo galeen. Arrimahaas waxaa ka dhashay buuq aad u badan. NATO ayaa aada u shiraysay saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena Midowda Yurub waxa ay wadeen walaac ballaaran oo arrintaasi ay kaga doodayeen. Waxaa soo baxayay in hadal un halkaas aan loo joogi doonin. Sidoo kale dalalka Latvia iyo weliba Poland iyo Ukraine wasiiradooda difaaca iyo kuwooda arrimaha dibadda waxa ay wacad ku mareen in ay isdifaacayaan. Ruushku waxa uu u muuqdaa in hadda dalalka dariska la ah uu aada u xodxodayo, isla markaana uu doonayo in un si un u caroodaan waa kuwa ka midka ah NATO. Waxa uu daandaansi ku hayaa NATO, waxa uu marba sanka qori ka gelinayaa dal ka mid ah NATO, bal waxa NATO ay qaadi karto. NATO weli wax badan ayay xeerinaysaa, waxayna sheegayaan in qaanuunka, xeerarka, qodobada weli la tixgeliyo, laakiin Ruushku taas uma muuqdo. Ruushku waxa uu rabaa in awooddiisa maanta uu u jeedo uu ka faa'iidaysto. Maraykanka ayay NATO la hadashay, Midowda Yurub dalal ka mid ah madaxdooda ayaa sidoo kale la hadlay Maraykanka, ayay waxa ay tusaaleeyeen xadgudubyada Ruushka, laakiin Maraykanka Trump waad wada taqaaniin, waxa uu ugu jawaabay in arrintan loo baahan yahay in qaab degan looga wada hadlo. Waxa uu Trump sheegay in uu fahamsan yahay islamarkaana uu ka xun yahay waxa dhacaya, laakiin waqti ay u baahan tahay. Hadda Ruushka jaaniskiisii ayuu rabaa inuu ka faa'iidaysto, laakiin lama oga sida ay tallaabadu noqonayso iyo qaabka uga faa'iidaysanayo. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkeenii Maxaa Maanta Ku Dhaafay. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.